Waan idin salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa filim aad u xiiso badan. Maanta waxaa wataa codsi. Codsigaasna waxa kale maaha, muuqaalkan waxaa rabaa inta daawata inay like saarto oo weeraha muuqaalkan 1K hadday daawato 1K oo like aa rabaa. Waana codsi dhalinyaro, adinkaa kor i qaadi karo intaan adinka isoo gaarsiisin muuqaalkii. Marka like saara. Taas kadib filimka ayaa ku bilaabanaya gabar lagu magacaabo Sofia oo ciyaarta eegada xarafka la ciyaareysa kooxdeeda si wada jir ah ayayna u wada shaqeeyaan. Waxaana Sofia ay dhalisay gool ay kooxdeeda ka caawisay inay guul gaaraan. Ciyaarta kadib waalidiinteeda Sofia, Sonto iyo Ingrid Grover ayaa ku seeyay goobta baabuurta la dhigto. Ay aada ugu hanweyn yihiin Sofia. Sidaas darteed Sono waxay go'aansatay inay ku abaalmariso safar ka baxsan waddada Sofia, wayna ku faraxday markay maqashay tani. Kadib markii gurigeeda soo gaartay, iyada iyo Santo way kusii wadaan keynta Jeeb, waxayna ku raaxaysanayaan muuqaalka quruxda badan ee keynta, waxayna xitaa nasasho qaataan harada ka hor inta aysan dib ugu laaban. Inta ay halkaas joogaan, Sofia ayaa aabaheed weydiisay inay sawir wada qaadan karaan, laakiin aabaheed oo aan jeclayn in sawiro laga qaado ayaa yiri maya. Ka hor inta aysan ka tagin, Sofia ayaa si qarsoodi ah sawir uga qaadatay aabaheed oo ayna ku dhejisay warbaahinta bulshada. Ma aysan ogeyn in ninka Santos ee lasoo dhaafay Donangelo Piano uu isticmaali lahaa nidaamka dabagalka Faasi si ay u helin isaga iyo qoyskiisa iyada oo aan sawirka Sofia posti online. Dhowr maalmood kadib waxay dib ugu soo laabteen shaqadii sidaas la walaalkii sodogii Patrick Robert. Nasiib daro, si ay shaqada u joojiyaan, Patrick waxa uu soo jeedinayaa in ay hagaajiyaan maalinta xigta, laakiin Santos wuxuu ku adkeysanayaa inuu isla markiiba hagaajiyo magaalada, wuxuuna Patrick ka codsaday inuu soo qaado Sofia oo barata heegada xarafka. Iyadoo maqlaysa, Patrick uu aqbalay. Si degdeg ah ayuuna ugu aaday si uu jilbihiisa uga soo qaado ciyaarteeda. Markii ay guriga yimaadeen, Sofia iyo waxay u carartay dabaqa sare ee qolkeeda, halka Patrick uu iska sii joogay dabaqa hoose isagoo la hadlaya. Si lama filaan ah, laba nin ayaa guriga u soo galay, waxayna dileen Patrick, waxayna dabaqa sare u galeen Sofia, waxayna noqotay bartilmaameedkoodii xigay. Markaasay u orday keynta uuna baxday, taasoona ka caawisay baxsad. Fiidnimadii dambe Sono ayaa kusoo noqday magaalada weyn, wuuna ka naxay markii uu ogaaday in xaaskiisa iyo seedigiisa la dilay. Waxyar kadib markii ay Sofia kusoo laabatay guriga iyadoo ooynayso oona ka xanaaqday, iyada oo weydiisatay aabaheed inuu u yeero ambalaasta. Bileyska ayaana markaas xaqiiqsaday in cadowgiisa hore uu ka dambeeyey weerarkan. Markaas ayuuna soo qaatay Sofia oo guriga ka baxay. Isla markiiba waxay aadeen dhismo qadiimi ah oo faaruq ah, halkaas oo Sofia ay aabaheed ka codsatay inuu ugu yeero booliska oo uuna sheego dilka, laakiin Santo wuu diiday. Sababtoo ah wuu diiday, waxa uuna ka baqayay in booliska xiraan. Ma aanu u sheegin Sofia inuu ahaan jiray hitman Don Angelo. Ninkan ka dambeeyey weerarkan waxa uu ahaa cadowga Santos, sababtoo ah Santos waxa uu dilay wiilka Don Angelo waqti ka hor. Don Angelo waxa uu ahaa madax maafiyada oo xoog ku leh Talyaaniga, waxa uuna lahaa bangi. Markuu ogaaday in raggiisa ay dileen qof qaldan, ayuuna ku amray inay saxaan qaladkooda, iyaga oona dilay. Sofia ayaana weli ka cararayso aabaheed, ayaa weli ka caraysan aabaheed oo aan u yeerin boolis. Sono ayaana isku dayay inuu ceejiyo, waxauna ugu dambeyntii qirtay taariikhdiisii hore hitman ka hor inta uusan guursan Sofia. Wayna naxday, wayna rumaysan kari weysay inuu soo maray aabaheed taariikhda madow. Kadib markii uu u sheegay Sofia wuxuu ku sababay waayihii hore, Santos wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo aargoosiga dadka dilay xaaskiisa iyo maashidiis, wuxuuna siiyey Sofia qol telefoon ammaankeedu uu u sheegay inay isticmaasho oo keliya si ay ula xiriirto. In muddaha kadib markii uu aabaheed uu ka tagay, Sofia oo doonaysa inay baxsato Waxay isticmaalaysaa telefoon si ay u wacdo saaxiibkeeda Xakiim, iyadoo ka codsanaysa inuu kasoo qaado, laakiin Don Angelo raggiisa ayaa raadinaya telefoonka. Dhanka kale, Don Angelo Fuso oo wax weydiiyey gacan ku dhiiglayaasha Fuso oo aynu ku bedeshay caawinaad caafimaad. Fuso waxayna magacaawday laba nin oo hitman ah oo uuna ku kireystay Don Angelo. Si kastaba ha ahaatee, Fuso ayaa si xun u dhaawacmay kadib markii ay heleen xogta Xakiim oo ku yaacay mootada. Markii ay soo wacday Sofia ayna kula kulantay dhismihii hore, waxayna si degdeg ah u wada baxeen iyagoo kusii socda oo ayna la kulmeen baabuur uu la socday gacan ku dhiigle oo uu soo diray Don Angelo. Santos ayaana ku laabtay The Hideout, laakiin waa uu waayay Sofia, taasoona ka walwalsay in nimanka Don Angelo ay daba socdaan iyada. Dhanka kale, Sofia iyo Hakiim ayaa isku dayayaan inay kasii horumaraan Don Angelo Hitman oo horeba u aqoonsaday. Markii uu Hakiim fuulay mootada oo keynta gashay, ayaana mid ka mid ah raggii gaariga la socday ayaa rasaas ku furay, taasoona keentay inay si murugo leh ugu dhacaan rasaasta lagu dilay. Hakiim iyo Sofia ayaana isku caabin kala kulmay, balse ugu dambeyntii waa la qabtay, waxaana lagu khasbay inuu jirkiisa gaariga isku mar soo galo, inkastoo uu dhaawac kasoo gaaray mid ka mid ah caloosha. Inkastoo dhaawaciisu, Santos uu u guuray Sofia meel nabadoon, gaar ahaan maadaama ay hadda ay boolisku u raad joogaan iyadoo looga shakisan yahay dilka qoyskeeda. Markii dambe waxay aadeen supermarketka. Sofia ayaana hoos ugu soo degtay si ay daawo uga soo iibsato Santos, kaasoo uu galay qolka musqusha dadweynaha si uu u dabiibo dhaawacii Stab, halka uu ku sugan yahay guriga Don Angelo. Wiilkiisa labaad ee Michelo Lo ma uusan doonin inuu ka aargoosto, sababtoo ah waxa uu u maleynayay inay dhaawici karto ganacsigooda bangiyada, waxuuna aaminsan yahay in ganacsigooda sii socdo ayna ku muhiimsan tahay helitaanka. Xitaa Don Angelo wuu xanaaqay, sababtoo ah wuxuu filayay in Michelo uu aargudi doono walaalkiisa ka weyn oo Santos dilay 20 sano kahor. Isaga oo niyad jabsan wiilkiisa, Don Angelo wuxuu u jeestay saaxiibkiisa Frerio si uu ugu caawiyo helitaanka Sofia iyo Santos, isagoo isticmaalaya muuqaalada ilaalada oo ku sugan Milan, isagoo isticmaalaya muuqaalada ilaalo ku sugan Milan. Halka Santos iyo Sofia ay yimaadeen Milan, waxa ayna go'aansatay inay guri faaruq ah ku qariso habeenkii si ay ugu fogaato inay cadowgoodu si sahal ah u helaan. Nasiib darro, nabarka caloosha Santos kasoo gaaray ayaa kasii daray oo uu cudurku ku dhacay, taasoona ku qasabtay Sofia inay dibadda uga baxdo oo ayna raadsato caawimo. Waxayna akhirkii heshay haweeney ka shaqaynaysay xarunta caafimaadka oo sharci darro ah ilmo iska soo xaaqida. Sofia ayaana codsatay in la caawiyo, balse naagtu way diiday. Kadib markii Sofia ay usoo bandhigtay lacag badan, haweeneyda ayaana ugu dambeyntii ogolaatay inay caawiso Santos, waxaana la geeyey xarunta caafimaadka oo dhulka hoostiisa ah, halkaas uuna ka helay daaweyntii naftiisa badbaadisay. Markii uu soo kacay, waxa uu ka raaligeliyey Sofia dhibaatadii uu soo gaartay oo ayna sababeen falalkan hore ee maalintii xigtay. Xaaladda Santos ay soo roonaanaysay, laakiin waxaa helay Rodi Gizara Hitman oo uuna kireystay Angelo. Rodi ayaana usoo yaacay rugta caafimaadka si uu u dilo Santos, laakiin Santos inkasta uu dhaawac soo gaaray ayayna u suurta gashay inuu ka sarmaro oo uuna ku garaaco Redi meel ka baxsan Sofia, iyadoo u socotay si ay u hesho aabeed. Markii si lama filaan ah qoriga loogu qabtay gacan ku-dhiiglaha oo maqlay rasaasta Santos, deg deg ayuuna dabaqa sare ugu orday oona toogtay ninkii badbaadiyay Sofia. Kadib Santos waxa uu ogaaday in Don Angelo aanu joojin ogaasigooda, waxa uuna go'aansaday inuu tallaabo ka qaado Don Angelo kahor inta uunu dhaawicin Sofia. Wixii intaa ka dambeeyey, Sono waxa ay bilowday tababar Sofia ayna isku difaacdo. Sono waxa uu bilaabay tababar Sofia uuna ku difaaco haddii la weeraro. Xitaa waxay sameeyeen si ay ugu adeegsadaan Don Angelo habeen Santos iyo Sofia inay Riyadooda inay tagaan Afrika. Mar ay ugu dambeyntii xor ka noqdeen Hitman iyaga oo eryanaya maalintii xigtay kadib qorshahoodu, Sofia ayaa aaday bangiga Don Angelo si uu xogta ugu aruuriyo oo uuna sawiro ugu diro. Qorshaha aabaheed ayaana ahaa in la afduubto Michele si ay ugu qasabto Don Angelo inuu isdhiibo. Kadib markii uu eegay sawirka ay soo dirtay Sofia, Sono waxa uu soo galay aagga bangiga isagoo sii maraya goobta baabuurta la dhigto. Waxa uuna la sii baxay waardiyaha si uu u sameeyo. Si sahlan ayuuna u gaari karaa dabaqa ugu sarreeya ee xafiiska Michel uuna ku yaala. Isla waqtigaas Sofia waxay dejisay bamkii aabaheed uu u sameeyey si uu qof walba ugu soo saaro dhismaha, taasoo u sahashay Santos inuu dhaqaaqo. Qorshahan si wanaagsan ayuuna u dhaawacay. Sida Santos waxa uu gaaray xafiiska Michel oo uuna qafaashay, kadibna waxa uu keenay wiilkan Don Angelo goobta baabuurta la dhigto ee ay Sofia ku sugaysay. Waxayna la dagaalameen dhowr ilaaliye oo ay isku dayay inay badbaadiyaan Michel, balse Santos iyo Sofia waxaa u suurtagashay inay la baxaan. Waayar kadib markii Santos iyo Sofia ku kulmeen meel ay ku dhuumanayeen, Santos ayaa u ballan qaaday Sofia inuu dhibka ka dulqaadi doono. Dhanka kale, Don Angelo waxa uu ka helay sawir Santos muujinaya Michel oo la haystaa. Sono ayaa u sheegay Don Angelo in haddii uu doonayo in Michel oo nabad qabo oo uu u baahan yahay si uu dembiyihiisa ugu qirto warbaahinta 24-ka saacadood gudahood. Haddii Don Angelo uu diido, Santos waxa uu ku hanjabay inuu dhaawici doono Michel. Santos ayaana gees ka geystay Rodi oo u sheegay in Don Angelo uusan weligiis qarin doonin xitaa haddii ay la macno tahay inuu waayo wiilkiisa. Kadib markii uu maqlay Santos, si degdeg ah ayuuna ula macaamilay Rodi, kadibna wuu mahsalaamiyey Sofia maadaama uu go'aansaday inuu aado guriga Don Angelo si uu wax walba usoo afjaro. Kadib Santos waxa uu usoo gaaray guriga weyn ee Don Angelo. Wuxuu si fudud u jebiyey dhammaan waardiyaashii, wuuna ku dhex dhuuntay qolka Don Angelo, uuna xarigga ku ceejiyey, halka askar badan oo boolis ah ay isku gadaameen guriga oo ayna diyaar u ahaayeen in la xiro. Santos si degan ayuuna ugu soo baxay, balse waxa uu la kulmay rasaas badan oona kaga imaanaysa booliska. Islamarkaana waxay boolisku heleen guri faaruq ah oo ayna ku dhuumaaleysanayaan Sofia iyo aabaheed, oona la xiriiray Sofia. Sidoo kale dhowr maalmood kadib, Sofia oo loo arkay inay tahay dhibaato ayaana loo diray xabsiga, halkaas oo ayna kula kulantay Michel. Michel ayaana u sheegay in Sofia inay doonayso inay ka caawiso si ay u kasbato dhimashadii Santos. Si kastaba ha ahaatee, Michel ayaa been sheegay. Marka hore Sofia waxay u dhaqmaysay saaxiibtinimo, laakiin kadib markii ay si lama filaan ah mindi ugu dhufatay Michel, filimkiina wuu dhammaaday. Intaas ayaa kusoo koobaya oo kumahadsantaa daawashada. Like dailoobin sar. Thank you.